Isagana ma dhahaayo maya, naagtaaneti taleefanaday ka qaban weysay, WhatsAppkay ka xiratay, meel walbay ka xiratay. Haddana way furtay markii la yiri lacaguu kuu bixinaa, wuu bixiyey. Dee naagta haddii intay dahab ah u gaday shibkaa tiri oo taleefanada oo tiri waxaan iyo waxaanaan diidanahay, dhinacna ay sheegi weyso, muxuu ku qaldan yahay? Bal ii sheeg wixiisuu ceshtee.
Walaalay, hadde Safoy, ma xaqiiqa naa gabadhaas inuu ninkaasi dahab u gaday yaa?
Haa, ninkani naagtan
Nin xoolihiisa feere ay ka xisaabsan yihiin. Maxaa la dhahaa? Ninkan uu ka qaadanaya xanaaqu uga qaadanaya, maseer iyo waxyaale ciil iskugu tagtago uga qaadanaya baa.
Hadda waa hee. Horta gabadha ceebtaynin, xaqdarada iska daa, hadhow tikaa guursata xataa khayr makaa helaayo
Ninka yaqaanano.
Yaa.
Ninka shukaansi ma yaqaan, waa iskabaayay asna laftirkiisa dhibano u ahay, waa iskabaayay, lacagtuusuu kabaayay.
Fiiri Safar, colowga ma ninkii wax yar, ma ninkii gaabnaayo markii maxaa la dhahaa labada gabdhood ee u tageen Bisle, ninkii gaabnaa kaamiradu hahaymee colowga?
No, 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 wiil kaleeto oo TikTok ku jira waaye, Culow Jaamac haddaa ku qortid miyaa waa wuu kuu soo baxaa sawirkiisa, kaas waa kor ka muuqdo, waa qabiilka Dashiishla waaye. Marka gurigeeda ugumuu tegin, taleefanaday ka qaban weyday, xiriir bay lahaayeen, may dhihin xataa okay waa kala harnay. Hadda marka maxaa ka qaylisiinaa intay baraha bulshada timaado?
Ma qof horta walaa wax soo dhex maray inay TikTok usoo fadhiisatay iyo baraha bulshada waa qaabdaro.
Waxayba leedahay waxayba leedahay UK aan ugu tagaa, Ingiriiska ugu tagaan soo wasaafute.
Inay ahayd waxay tartiib dhamaysatay
Waxaa ku haddaa maqashid waa yaabay, codkuma idiin daaraa ka dhacday. Baa intay isagii u baahatay bay ay lacag akoonka iiga bixi tiri, lacagtii uu u qaatay tii ay ka dhacday.
Haa, ree xariif waay wallahi, haye.
Xoolihiisa xalaal.
Horta rag waxaa jira, Safaay, hadduu ice cream ku gado meel ku qoranayo mogta horta.
Taas waa ceebta adduunka.
Haa.
Bismillah.
Maalintaa kala hartiin wixii dhan uu soo xisaabsanaa.
Wuxuu leeyahay waxaas waxaasaan u gaday.
Haa, wixii uu soo xisaabsanaa, haa. Laakiin qofka mar haddaa guur kula ballantid, ma aragtay? Ma fiicno, ma fiicno. Laakiin dumar waxaa jira horta fast food jira ku dhacaya jira oo professional jira mugta.
Sax.
Yaa lagu sheekeynaa, waqtiga lagu gelinaa, lagu daaraa, marka fahantay?
Haye.
Marka wallahi yaaba wallahi, marka lacagee intii uu siinayo xisaabsaday, lacagee tan akoon iga soo bixi, wixiisu xisaabtiisa ka goosta uu kala baxay.
Maya, muusan xisaabsanin ee waxay tiri dahab baan soo arkay, lacagtaasna qiimahaasuuna joogaa, niyahow dahabkaasaa macnaha qalbigayga qaatay, dahabkaasaan rabaa inaa ii gadid, ani adiga haddaan hadhowtii aroos iyo dhiganana qarash badan macnaha ma bixinaysid. Ninkii marka run mooday dee naagta wuu jecel yahay, ma ogtahay, $5,000 uu u diray.
Xaqa waa
Ayaan adiga markii la joogay xoogaa waqti wuxuu arkay naagtii oo nin kale tigid u goosatay oo weliba baraha bulshada yaallo oo waxaan ku leeyahay uu xambaaranaa.
Laa ilaaha illa, calool xumo waay, haye.
Kadib dee ninkan xalaal caleegu iska dhahay, waxba ma sheegin, shibuu iska yiri, gurigiisa asoo iska joogo. Naagtan wiiggii hore cimaamad lahayd 3700 akoonka ugu soo dhacday. Marka say uga saaratay aqoon weyda, cayray qaadataa, ma ogtaa, ma shaqayso. Marka waxay tiri dowladdaa ifahmayso, gurigana waa la iga bixiyaa, cayrna waa la isiiyaa, marka lacagtan haddii la igu arko macnaha waa la iga xiraayaayo baaritaana igalaa. Marka wiil Majeerteenoo UK deganay wacda, waxay tiri niyow lacagtan ii bixi. Wuxuu yidhi aniga ma bixin aqaane, laakiin nin bixin yaqaano Colow la dhahan aqaan, raalli ma ku tahay? Haayay tiri. Iyada caqli xumadeeda colowga kii aasaan u gasho waaye, maya ma dhahayso.
Colowga kii waay maba ogaba. Allah alla, naagta mar hadda niman badanta waa ma xasuusanaysaa, haye. Nimankaa ku batay.
Hayay tiri.
Nimankaa ku batay.
Hayay tiri, waayay tiri. Marka waayahay markay tiri, asagana dee wixiisiyaa guriga ugu yimid, ninkaas qalad ma leh.
Ma walaa xalaal waay.
3700 uu bixiyey, WhatsAppkii adduunkii uu ka xirtay, shib afkuu iska qabsaday. Ayadiyaa meelahan hadda waxay leedahay WhatsAppkiisa ma qabanaayo. Owalna waxay dhahaysay ani WhatsAppaan ka hayaa, weligay lama hadlin, lama sheekaysan, islama hadalno. Haddana waxay leedahay wuu iga xirtay.
Way edab daran tahay, way qaldan tahay, way qaldan tahay, way qaldan tahay.
Haa.
War ani gabdho waxaa idinkula talinaa, ninka aadan rabin waxbaa ka qaadan, nabsi waay waxaan ma fahanta aragaa wixiyaa safay ku soo noqday ma jeedaa?
Sax.
Wixiyaa ku soo noqday ninkan way dhacday waa niman kale la baashaa bisle u dhooftay, wuu arkay mugta, wuu iska aamusay.
Xaqiyoo socdaa u yimaada ilaah ku dhashay bal arag bal.
Ilaa intay Bisla TikToka kala sheekaysanaysa ay lahayd waa ku jeclahay, berriyaan kuu imaanaa, afkiisa ma kala qaadin, ma hadlin.
Cabta waa idin salaamay dhammaantiin.
Wallahi xariif waay.
Walaade baaga usoo gashay hadda saarta lagaa yeelaa bogta, laakiin markaaga hore hadda qofka aad saarta ka yeeshid inaad beri iska celin karta, aad cidna uga dacwoonin. Akoomadaada waxay umaba dhibteenba, ma ogtahay? Because gadaalaan gashana wax naga dhexeeya ogahay, sax?
Sax.
Marka ama waxaa rabta dhahda telefoonka laga qaban waayo waa laga haddana waxay tiri telefoonkiisa maba haayo. Haddana haddaa shalay haysay, maanta haddana soo ku weysay, taasaa su-aal kale ahayd.
Wallahi horta waxaa waaye nafsiga horta wax ka xun male iyo sheeg balan la'aanta, ma fahantay?
5000 u diray, wuxuu arkay naagtiyo nin kaleeto, maxaan ku iraahdaa, nin Bisle la yiraahdo qadka kala sheekaysanayso, kadibna tigid u goosatay oo magaaladii Ostrimiya uu deganaa ugu tagtay, kadibna uu xambaarayo. Adiga marka maxaad samayn lahayd haddaad nin raga tahay, lacagtaadii oo saa loogu baashaalayo oo nin kale naagti xambaarayo uu iska sidsito, maxaad samayn lahayd? Wuu iska aamusay, muusan imaan baraha bulshada, muusan aflagaadayn, muusan cayn, waxbaa iga maqan ma dhihin, shib buu iska yiri. Waa aniga sida sheekada wala iigu soo sheegay, dad xoog ogaalaha iisoo sheegay. Kadibna waxaa la yiri asagoo gurigiisa iska joogo, naagtan wiigay horeeto, wiiggan maaha, wiigga hore cimaamad lahayd, cimaamadka 1 milyanaa lagu dhuftay. Adigu 1 milyankii intii TikTok qaadato maahane, intii kale 3700 waa usoo hartay. 3700 bay kala bixi weyday. Waxay tiri maadaama Sweden aan deganahay oon cayr qaato, lacagtii lama bixi karo, waxaan rabaa in lacagtii la ii bixiyo. Marka yay weydiinaysaa mataqaan? Wiil Ingiriiska degan oo Gaashaanle la yiraahdo Majeerteen ah. Wiilkii wuxuu ku yidhi walaal, aniga ma bixin karee, mana aqaana qaabka loo bixiye, Colow baa yaqaan. Okay, iyada go-aanka iyaduu ka falmaa inay tiraahdo Colow waa ninkii shalay aan isku dhacnay oon macnaha ninka i xambaaraya ku hor weecweecinayay, waa ninkii aan macnaha uu xoogaagana dhex galay. Maysan oranaya. Waxay tiri haye waayahay, Colow maa ii bixinaya? Haa, adaa iiga mas-uula soo maa? Haa, Colow waxba, Colow nin fiican weeye dee, isagaa kuu bixinaya, waa nin baraha bulshada jooga, adigana gabar baraha bulshada ku jirta, wax dhiba kama imaanaya. Haye waayahay tiri. Colow bay macluumaadkii wixii u dirtay. Hadda waa Colowgii ay WhatsAppka iyo telefoonka xiratay. Caqli xumadeeda waa doqon. Wixii bay u dirtay, Colowgii lacagtii uu bixiyey, WhatsAppkii telefoonkii buu ka xirtay. Waa kala qabnaa waayo, isagaaba 1500 ka maqan tahay, 3700 markii 5000 laga garo, 1300 miya? Haa, 1200 baa ka maqan. Ma fahant? Soo saas maa xisaabta? 1200-aa ka maqan.
Ah, sax, waa saxan.
Haa, 1002-aa ka maqan. Muusan dhihin 1002-aa iga maqan. Yeelaa waa ilaa waayaa la yiri, la yeelaase ma ilaawo. Ayadii waay hadda qofka qaylinaya baraha bulshada.
Waxaa la yidhi horaa, waxaa loo yidhi ilowsho dhawida ama umul baa tah hadda dhaleen.
Hadda iyada waa waxa qol walba taagan.
Xanuunkii Waa ilowday.
Iyada waa waxa qol walba taagan.
Laakiin Safai waxaan la yaabay.
Horaa la yidhi, mataqaanaa.
Tuug weeye, waa kan weeye, dee way kugu sugtay inay ninkan shal dhacdaba war uma hayso.
Waa is ilowda noo abbaaya, way is ilowday. Yaa shalay inuu 5000 ka dhacday, lacag ka cuntay, saaxiib ahaayeen, way ilowday. Ilowsho dhibaa ma umulba. Marka abaay macaan, baaqiga dhimanaha iska soo bixiso. Annaga TikToka joogno, ummaddaas oo kale xaq qaadeena. Baaqiga iska soo bixiso, aflagaadadii caydana iska joojiso. Isagoo lama caytamin ilaa hadda weli. Gar haddaa waxa maqla arkaya qol dhowr ninoo Majeerteen, siddeed ninoo Majeerteen joogaan loogu yeeray lee kaala garbax, anu waa garbaxaya, laakiin qol dhexdhexaad ah inuu aadna qol Dhulbahanta, qol Warsangeli ama qolalka Daaloodka kale ama Soomaaliweyn dhexdhexaad ah nala geeyo. Markaasaa arkaya midka afayeenka kasoo dhigato caytamaya. Marka isma ogaan karto, because waxa waaye qofka markuu xaaraanta u barto xalaala u noqonaysa, waxay moodaysaa qofkiiba isaga leedahay. Marka qofka inuu is ogaadaa fiican, abaayo.
Sax. Hudda, soo dhawaaw Hudda.
Anigu weligii ma arkin qof dahab diyaarad ku raacee yaa.
Waa u malaynaya, waa u malay.
Dahabka waxaadan lahayn waa macaanyi moogta, laakiin markaa waxaad leedahay adiga ku xaragoonaysid lacagtaada waa xanuun badanta, laakiin lacagta islaamada ku raaxaysan kartaa.
De inay dadka
Marka qofka saas u dhaqmaysaa ku socon.
Midda kale wuu istusasay oo markaasaa dee soo dhacday. Haa, imikaan gartay, imikaan gadaal ka fahmay.
Haa, waxaa laga yaabaa 3000 inay dahab kala baxday, 2000-na qaarna tigid ku goosatay, kusoo baashaashay, ma fahanta?
Haa, okay. Marka kaalay Bislana markaa ma gabadh dar shishaaba guursaday?
Wallahi ani ma garanayo qofuu guursaday, laakiin
Horta wuu sheegay inuu guursaday.
Bisla anaa kaa dabageenaya, bisla sheekaysaan kaa dabageenaya, dhegeysta. Bisla wuu baxay, Etoobiyuu aaday, ma garate?
Haye.
Bisla gabar hoos hoos xiriir lahaayeen oo Dishiishe ah oo reer Kanada ah bay is heleen, muddo wada socdeen si private ah. Gabadhii wuxuu ugu tegay Etoobiya, gabadhii baa lasoo heshiiyey, arooskooda public ma ahayn, meher baa lasoo dhigtay, waa la kala yimaaday, qof walba gooskiisa u tegay. Abaahele sheekadii maqashay, ninkana ku karaarad qaadatayba ee hore dahabkiisa lacagtiisa uga dhacday. Marka sheekada, marka sheeke innaga inaga weyn weeye. Gabadhina fuusta soo tuurtay, tolaayey yaa majeerteenay soo istaagtay. Shalay marka 5000 ka dhacaysay ee saaxiib kala ahayd oo lacagta siiyey ee ku ballameen inay isguursadeen, wiilkan hadda ee leedahay waa Dishiisha colo ay ku sheegayso lacag $5,000 ee ka cuntay, $5,000, 7,000 3,700 ka jarsa, 1,300 baa weli baaqi lagu sii leeyay. Markaasay tib inta babalka fadhiisatay qaylinaysa. Bal ka warran widow arrintaas, maxaa ka leedahay?
Arrintu way ka weyntay arrintu way ka weyntay dahab iyo waxaad odaygii dashi maxaa Bisle ayaa guursaday Dashiisha. Marka halkaa inagu dumarku inaga isku qaadna, suma ogtahay naasaha. Iminka ninka lama arko, ninku intuu isku soo sawiray xoogaa yar soo yar dhanaansanaan u malayna soo yar dee ma garana, kuma dambaabaya, laakiin xoogaa dee soo kii qaadqaaday, waa kii qaadqaaday, ma malaynta wax ka badan inuu sameeyey. Wuxuu yidhi waxaana wadaad baana de waa rumaysan wadaad iska yahay. Laakiin de xoogaa yar waa kii xambaaray yaa taasba yaa taaba yaa ku ogolba taa yaa u xalaaliyey oo isku sawiray hooge yaa.
Ka waran ninka damiirkiisa siduu noqonayaa? Ninkii intuu dahab iyo adduun bixiyey, qarashkiisii lagu dhoodhoofayo, macnaha lagu soo baashaalayo, soo damiirkiisa siduu noqonaya qofka?
Intaa haddii la cararay ha tiraahdo walaalow isaamax, nafsigaagii bay hela walaalo, waa runtaa weeyaan, iska qaado, inta kalena isaamax, ina ka daba tagtay ahayd.
Ee inay baraha bulshada inta soo fadhiisato oo ehelkiisii iyo qabiilkiisii iyo
Ayay nin kale ula carartay.
Inay caytanto waa ku ceeb, waa naag doqona naagta, naag caqli badan ma aha.
Waa ku ceeb, May, caqli ma laha, ma caqli ma laha. Anigu ninaan u tegay horta kamarada waan bakti lahaa. Waryaa, waxaan odhan lahaa albaabka dabadiisa qolka soo loo garaa xataa. Yaa waa naagta tiri qaad qaad. Yaa weli waxaa la yidhi carruur bay leedahay baa la yidhi, carruur bay leedahay, saasay bay sodox ku tahay ay tiri qaad. Yaa.
Maya, haddayba xataa sidaa tiri, maxaan ku iraahdaa, ay telefoonka ka dansatay, dahabka ka gadatay, lacagtiisa ku baashaalayso, sidee ku keentay inay tiraahdo lacag ii bixi?
Indha adeeg, indha adeeg, ilka lun bay soo noqday.
Ma taqaannaa, Indha adeeg baa la yidhi arooskeeda ka musha. Walaalayaalow, laa hal kelmad baan dhahayaa, walow de khalad bay igu tahay ee laga fiicnay. Ceel baa jira gobolada Puntland ku yaalo. Ceelkaasi qofka caba, wallaahi indha adeegu wuxuu keenayaa 100%. Anaa hadda waxaan rabaa wiigi dambe inaan tigid goosto, xoogaa indha adeega iyo cabsi cabsi badan baa leeyahay.
Bal ceelka inoo dir.
Ceelkaasaan rabaa inay caagad biyaa kasoo qaato oo dadka sida anoo kaleeta ah.
Aniga iga soo